Ionic compounds, lesson 3A, chemistry. Lesson 3A, lesson 3A, insha Allah waxaan ku baran doonaa ionic compounds. This lesson will teach you about ionic compounds, cations, anions, polyatomic ions, how to name ionic compounds based on its molecular formula, how to write the molecular formula of an ionic compound based on its name, and how to name compounds that are hydrates. Yani waxaan ku baran doonaa casharkan muhiimadiisa ugu weyn waxa waaye ionic compoundska. Waa arki doonaa waxa ionic compound laga wado. Waxaan kaloo ku baran doonaa cations, anions waxa la yidhaahdo iyo polyatomic ions, ionada. Waxaa kaloo baran doonaa ionic compoundska sida magacooda loo sameeyo, macnaha how to name ionic compounds, iyo sida loo qoro macnaha molecular formula oo ionic compoundska ah, iyo weliba waxaa laga wada macnaha compoundska that are hydrates. Marka insha Allah muhiimadiisa ugu weyn waa ionic compoundska iyo qeybaha kala duwan ee uu ku saabsan yahay. Ionic compounds inta badan ionic compoundska waxay ka kooban yihiin laba qeyb, laba wax oo isku tegay. Waxay ka kooban yihiin usually metal iyo non-metal. It means ionic compounds composed of ions, usually a metal and a non-metal. Yani periodic tableka marka la fiiriyo, qeybna waa metal oo earth metal iyo kuwaas oo kale, yacni qeybna wax waaye waa non metal, kuwa gaaska oo kale ah. Marka labadaas oo isu tegay ayaa waxay sameeyaan macnaha ionic compoundska. Sometimes waxaa jiro kuwa la yidhaahda iyagana polyatomic ions. It means waxay ka kooban yihiin polyatomic, macnaa poly waxaa laga wadaa badan, marka polyatomic atomyo badan oo ayagana markaa sameynaya ion. Haddaan periodic tableka fiirino, aan aragno qeybta oo ma taqaannaa ah metaliska iyo non metaliska. Haddaan periodic tablekeena imaano, waxa uu ka kooban yahay qeyb macnaha solid ah. Way la fahantay? Intaas hadda madowga noo noqotay oo dhan waxa weeye waa solid. Marka haddaan kala saarno, waxaan leenahay metals. Metalka waxa weeye waa kuwa biraha ah. Waxay u qaybsamaan kuwa la yidhaahdo, midabka fiiri, macnaha alkali metals. Alkali metalska waxa ku waxa waa lithium, macnaha sodium, potassium, rubidium, cesium, francium. Marka halkaa taabta iyaga color yeelanayo. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa yacni alkali metals. Waxaa la yidhaahdaa kuwo kale ayaa jiro, colorka fiiri markaan dhinacan taabto. It means waxaa la yidhahdaa kuwaas ayagana alkaline earth metals. It means waxa weeye waa beryllium, magnesium, calcium, strontium waa kuwan, barium iyo radium waa kuwaas. Ayagana waxaa lahaa alkaline earth metals, iyagana waa metalska. Waxaa jira kuwan oo la yidhahdo transitional metals. Transitional metals waa kuwan dhexda ku jira, iyagana waa qeybtan dhexda ku jirta, waxaa la yidhahdaa transitional ama transition metals aa lahaa. Waxaa jira iyagana qeybta la yidhahda post transition metals oo iyagana aluminiumkan iyo qeybtan hadda intaan midabkan ayagana leh, markaan taabto inta midabka sameynaysa. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo metalloids, waa iyagana waa qeybtaas macnaha boronta iyo siliconka, iyagana waa qeybtan halkan midabkan gaarkaa sameynayso. Intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa waa qeybta metalka biraha ah. Laakiin waxaa ugu muhiimsan biraha markaan soo qaadanayno, kuwaana ugu muhiimsan: alkali metalska, alkaline earth metalska iyo transitional metalska iyo weliba post transitional metalska. Intaan oo dhan waa inta metalska. Marka waxaa halkaa ku qoran metals ku qoran. Kor maxaa noogu yaal? Non metal. Non metalka yaa noo ah? Marka markaan taabto fiiri, kow waxaa kow ka ah macnaha kuwaan la yidhaahdo non metaliska, macnaha hydrogen intaan colorka sameynayso fiiri, carbon, nitrogen, macnaha phosphorus, oxygen, sulfur iyo selenium. Intaasoo dhan waxay noo yihiin macnaha ayaga non metaliska qayb ka mida wey.
Kuwaana ayagana non metals oo halogens la dhaho, oo ah fluorineka inta colorka sameynayso, fluorineka kuwaan, yacni fluorineka, chlorine-ka, bromineka, iodineka, kuwaasoo ayagana waxay leeyihiin halogens. Iyo kuwaan ayagana laftigooda waxa weeye waa noble gaseska, waa non metalska ka tirsiin, inkastoo aysan reaction aysan sameynin ayaga. Waa ila fahanta. Marka periodic tableka waxay u kala baxaan macnaha intaan oo metaliska ah iyo intaan oo non metaliska ah. Waa ila fahanta. Marka reactionka wuxuu ka dhex dhacayaa metalka iyo non metalka marka la sameynayo compounding. Marka see reaction uga dhex dhacaya kuwan metaliska ah oo sida lithiumkan iyo berylliumkan, barium, berylliumkan, kuwan iyo qeybtan borontan iyo kuwa biraha ah, mataqaanaa waxay sameynayaan electron bay iska bixinayaan, electron ay iska bixinayaan. Badanaana waxaa electronka qaata kuwa mataqaanaa non metaliska ahaa electronka qaata. Waa ila fahanta. Sidaa awgeed, maadaama electron uu kan bixiyey, kuwa metaliska electron ay bixinayaan, kuwa non metaliskana electron ay qaadanayaan, waxaa la yidhahdaa marka waxaa macnaa ionic baa lahaa, ion baa samaysmaya. Waa ila fahanta. Horaa usoo sheegnay, ion ayaa samaysmaya. Sida tusaale ahaan in badan baan soo sharaxnay macnaha sodiumkan oo 11 electron leh iyo macnaha chlorinekan oo 17 electron leh. Waxay leedahay macnaha sodiumka hal electron ayaa ugu sarreeya shellkeeda ugu sarreeya, ugu koreeya, hal electrona ku jira. Kanna shell chlorinkana shellkiisa ugu sarreeya waxaa ku jira toddoba electrona ku jira. Marka kan hal electron uu bixinayaa, kanna halka electron uu qaadanaya. Haddaan hadda animation ku fiirino, waxay tahay animationka haddaan fiirino ionic ama ionic bond, macnaha suu u samaysmaya ionic bondiga, waxaan leenahay waxaa aragtaa hal electron ayaa ugu sarreeya shellka ugu sarreeya macnaha sodiumka. It means sodiumka ama Na-da waxay leedahay 11, wax badanaa soo sharaxnay, 11 electron ayay leedahay. Marka shellka ugu sarreeya, shellka ugu horeeya waxaa gelaya laba xabaa gelaya, kow iyo labaa gelaya. Waa ila fahamtay. Ama aan shellalka samaysano. Marka ugu horeeya shellka koowaad, shellka labaad, shellka saddexaad. Waxay leedahay saddex shell ay leedahay. Marka shellalkeeda maxaa kala gelaya? Shellkan koowaad waxaa gelaya laba electron, yacni laba electron aa gelaya. Waxaa leenahay kow iyo labo. Kanna waxaa gelaya sideed electron. Waxaa leenahay kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobo iyo sideed. Marka laba lagu daray sideed waa 10. 11kii waxaa usoo haray hal electron. Marka halkaas electron ayaa halkaas inoo yaala. Waa ila fahamtay. Marka saanay u samaysan tahay qaabka shellkeeda. Marka halkan wuxuu u baahan yahay shellkan ugu sarreeya macnaha in uu isagana helo ugu yaraan sideed electron ama 18 electron. Waa ila fahamtay. Marka ma soo qaadan karo toddoba electron oo kale, way ku adag tahay toddoba electron inuu soo qaato. Waxaa ka fudud inuu halka electron uu iska bixiyo. Waa ila fahamtay, halka electron inuu iska bixiyo. Chlorine marka sidii oo kale ayay iyadan maxay leedahay? 17 electron ayay leedahay. Waa ila fahamtay, 17 electron ayay leedahay. Marka meeqa shell ay leedahay? Iyadan waxay leedahay kow iyo labo iyo saddex. Waxay leedahay iyadana saddex electron. Say u kala gelayaan? Ka ugu horeeya sidoo kale laba electrona gelaya, yani kan laba electrona gelaya, waa the same mar walba. Shellka koowaad waa labo, kanna waxaa gelaya sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Halkan waxaan ku haysanaa sideed lagu daray labo 10. Waxaa noo saaray toddobo. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Marka halkan maxaa ka maqan? Hal ayaa ka maqan. Marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa in uu toddobadan shellkan ku jiro uu bixiyo oo uu kan siiyo. Waxaa ka fudud inuu halka kasoo qaato, ayaa ka awood yar oo ka fudud. Marka kan toddobada ma bixinayo, Wuxuu soo qaadanaya halkaas electron, halkaas electrona wuxuu imaanayaa halkan imaanaya. Waa ila fahamtay? Marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kan haddii Ilaahay kuu run yahay 18 electron. Kanna wuxuu noqonayaa 10 electron, maadaama uu halka bixiyey. Marka maxaa dhacaya marka aan mataqaanaa halkan electron bixino? Wuxuu noqonayaa kow, labo, laba shalaa imaanaya, sababto halkan electron markuu baxo shalkan wuu baaba'ayaa. Meeshii annaga aan ku haysanay saddex shal, kow, labo, saddex, macnaha saddex orbit ama saddex shal. Shalka waxaan ka wadaa wareegyada ama orbitka. Halkan orbit ugu sareeyo sodiumku wuu baaba'ayaa hadduu halka electron oo uu siiyo kan. Marka maxaa soo haraya halkan? Waxaa kusoo haraya halkan labo ayaa kusoo haraya orbit. Oo maxaa samaysmaya? Waxaa samaysmaya halkan waa labo, halkanna waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Marka shalkan wuu naga baaba'ay, wuxuu noqday laba keliya, halkuu halkan saddex ka ahaa. Kan laakiin ma baaba'aya. Halkan electron hadduu soo qaato, xaggeen ku dareynaa? Halkan. Shalkan marka sidiisu ahaana wuu jiraya. Marka kan saddex orbitkiisu ahaanaya. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Kan muxuu noqonayaa? Kow, labo, saddex. Laakiin marka qaabka la fiiriyo intaas ma ahaanaya, wuu yaro weynaanaya. Ma fahanta? Wuu yaro weynaanaya. Marka halkan maxaan leenahay isagana? Kan marka muxuu ahaanayaa sidaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa inaad virus u gelisaa laba labo. Halkan waxaan haysanaa 10. Marka halkan waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa intuu haystay oo halkan aan joognay. Halkaas electron markuu soo noo qaatana wuxuu noqonayaa halkan sideed uu noqonaa. Marka kan marka maxaa dhacaya? Marka halkan wuxuu noqday Na oo 10 ah. Kan marka muxuu noo noqday? Na oo laakiin hadda haysta 10, 10 electron ayuu haystaa. Sidaa awgeed hal electron maadaama uu bixiyey, hal proton oo dheeriyaa jiro. Marka muxuu qaadanaya? Marka positive uu qaadanaya. Marka positivekan uu qaatay ayaa laga wadaa marka mataqaanaa ion baa laga wadaa. Kanna maxaan leenahay? Isna chlorine muxuu noqday? 17 uu ahaa, 18 uu noqonaya. 18 maadaama uu noqday, it means hal electron uu soo qaatay. Halkaa maxaa leenahay marka? Hal electron oo dheeriyaa jira, waa negative. Waa ila fahamtay? Marka in uu yeesho positive iyo in uu yeesho negative ayaa waxaa la yidhahdaa ion baa lahaa, ion baa lahaa. Marka halkan way isku dhegayaan, labadan meel way isku dhegayaan. It means labadan meel way isku dhegayaan, labadan atom way isku dhegayaan. Waa la fahamtay? Way isku imaanayaan, way isku dhegayaan. Bond ay sameeyaan. Isku dhegaasa waxaa la yidhahdaa marka bond la, marka ionic bond la. Marka maxaan nidhi? Labadan way isku soo dhegayaan, macnaha way isku attraction samaysmaayo, labadood way isku soo dhegayaan. Marka halkan maxaa ka samaysmaayo? Bond ayaa ka samaysmaayo. Labadan macnaha way isku dhegayaan electron, labadan way isku dhegayaan. Halkan marka maxaa ka samaysmaayo? Bonda nooga samaysmaayo. Waa ila fahantay? Halkan waxaa nooga samaysmaayo bonda nooga samaysmaayo, inkastoo aysan double bond ahayn, laakiin uu hal bond yahay, macnaa bonda ka samaysmaayo. Waa ila fahantay? Marka bondigaas, bond waxa waaye meesha inay isku dhigtay ayaa waxaa la yidhahdaa ionic bond, ionic bond. Sababtoo ah inuu plus noqday kan, inuu kan minus noqday ayaa waxaa la yidhahdaa ion, ion aa lahaa kan. Mar haddaa aragtid positive iyo negative, markiiba waxaad dareemaysaa inuu waxna electron uu bixiyey, waxna electron uu qaatay. Wixii electron bixiyey waa positive, wixii bixiyey mataqaanaa electronka qaatana waa waxa waye waa negative. Marka laakiin kan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa cation, cation. Kan positive waxaa la yidhahdaa cat, waa aragtaa, ion. Kanna waxaa la yidhahdaa anion.
An aa qoraysaa ion. Anionka waxa waaye kan negative-ka ah, sababtoo kana ion baa la yidhi, kana ion baa la yidhi. Marka si aan u kala garano, kan waxaa la yidhahdaa marka cation, kanna waxaa la yidhahdaa anion. Positiveka mar walba haddaa aragtid waa cation, negativeka haddaa aragtidna waa anion. Waxaa lagu kala garanayaa kanna wuxuu leeyahay cat, kanna wuxuu leeyahay an. Waa la fahamtay. Marka halkaasna waxaa ka samaysmaya bondiga. Bondigaas waxaa la yidhahdaa ionic bond. Marka ionic bondiga xasuuso, electronkan dhan waa la qaatay, waxaa toos u qaatay kan ayaa toos u qaatay. Ma fahantay? Macnaha bonds kale ayaa jira oo la yidhahdo covalent bond oo kale, ma fahantay, iyo metallic bond. Waa arkaynaa waxay ionic bondiga kaga duwan yihiin. Ionic bondiga xasuuso, mar walba electron ayaa la qaataa, midka kala electronka complete la qaato. Waa ila fahantay? Kaas waxaa la yidhahdaa bondigaas ionic bond. Dhinaca positiveka noqday ee electronka bixiyay waxaa la yidhahdaa cation, halka qeybta electronka qaadatay ee negativeka la yidhahdo anion. Si fiican ay ila fahantay. Haddaan usoo noqono marka animationkeena, waa ila fahantay. Halka electronkan ugu sarreeya hadda waxaan leenahay waa keenii ahaa sodiumka Na deeni lama muujin. Marka mataqaanaa labada electron iyo 10 sideedii electron ee dhexda ku jiray, macnaha orbitka ugu sarreeya keliya ayaana noo muujiyey. Sababtoo ah maxaa orbitka ugu sarreeya loo soo muujiyaa? Orbitkaas waa meesha keliya uu reactionka ka dhacayo. Meel fahantay? Orbitkan ugu sarreeyo, orbitkan ugu sarreeyo waa orbitka reactionka uu ka dhacayo. Waa muhiim. Waa fahantay? Orbitkan labada electron ku jiro iyo kan sideedda electron ku jiro way buuxaan, waa full, iyagoo reactionka kama dhacaan. Always reactionka wuxuu ka dhacaa kaa ugu dambeeya. In electron uu bixiyo kana uu qaato, kaas ah waxaa la yidhahdaa marka reaction. Reactionka aad maqlaysid waa kaa reaction la samaysmay. Reactionkan wuxuu ka dhex dhacaa the shellka ugu sarreeya oo electronka bixinayo ama qaadanayo. Waa ila fahantay? Marka waxaa muhiim ah in annaga shellka ugu sarreeya keliya muujinaynaa oo ah kan reactionka uu ka dhacay. Marka halkaas hal electron ayaa noogu jira. Waa ila fahantay? Dhinacii aan fiirina marka chlorine-ka oo toddobada noogu jira, asagana aan muujino. Asagana waa kana. Maxaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira asagana toddoba inoogu jirta. Chlorine-ka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayaa inoogu jirta, halka kan shellkiisa ugu sarreeyo uu hal inoogu jiro. Marka halkan electron ee shellka ugu sarreeyo, halkan electron ee shellkan ugu sarreeyo wuu bixinayaa, sida hadda muujinay, kan ayuu siinayaa. Waa ila fahantay? Marka aan muujin, kanna muxuu noqonayaa? Plus cation. Kanna muxuu noqonayaa? Negative anion. Marka maxaan leenahay? Waa baran doonaa numberskan. Waa numberkii hadda aan kuu sheegay. Shellka koowaad waxaa galay labo, shellka labaad waxaa galay sideed, kan ugu dambeeyana hal ayaa ku jira. Yacni waa numberkii hadda halkan aan ku muujinayna oo aan niri 2, 8, 1. Kana waxa waaye 2, 8, 7. Waa numberkaas weeye. Marka maxaa dhacaya? Halkan inuu baaba'o oo uu halka tago, halkan toddobada ana inay sideed noqoto. Waa ila fahantay? Marka electronkii aan bixinay waa aragtaa. Halkan maxaa baaba'ay? Halkayna wuu baaba'ay. Halkuu tegay? Halkaasuu tegay. Halkaana toddobadii maxay noqotay? Sideed noqotay. Kanaa sideed qaatay. Marka kan waxaan idhi maadaama halkan electronadii protonada isla ekaayeen ay 11 iyo 11 ahaayeen, hadda electronadii waxay noqdeen 10, laakiin protonadii ah macnaha ah 11. Sidaa awgeed hal proton oo dheeriya jira, plus uu qaadanaya. Kanna maadaama 17 proton iyo 17 electron ay ahaayeen, isla ekaayeen, hadda hal electron oo dheeri ah ayaa yimid. Sidaa awgeed muxuu noqonayaa? 18. Markaasna maxaa imaanaya? Negative baa imaanaya. Waa ila fahantay? Kaas muxuu noqday? Positive. Waa ila fahantay? Na positive aan leenahay markiiba. Kaas kalena muxuu imaaday? Negative, sababtoo electron aa yimid. Muxuu soo baxay? Marka maxaan leenahay halkan? Chlorine oo negative ah. Marka markiiba maxaan leenahay saan u kala garano ion Labadoodaba waa ion. Ion haddaa maqasho, it means waa ama positive ama waa negative. Laakiin kan positive ka qaatay maxaan leenahay? Waxaan leenahay waa cation. Kan negative ka qaatayna waxaan leenahay anion. Marka maxaa sameysmaya? Waxaa sameysmaya labadan marka inay attraction uu ka dhex dhaco. Waa ogtahay positive iyo negative way isu soo jiitaan, sidaa awgeedna waxaa ka sameysmaya attraction, bond ay sameynayaan. Bondigaas ama isku dhigiddaas bondiga ay sameeyeen ayaa waxaa la yidhahdaa ionic bond aa la dhahaa. Waa la fahamtay? Waxaan leenahay marka attraction aa ka dhex dhacaya between opposite charges, positive iyo negative, way isu soo jiidanayaan marka. Waa la fahamtay? Marka maxaan leenahay? Waa kana maxaa la dhahaa? Electrostatic attraction aa la dhahaa, oo positive iyo negative-ka way isu soo jiidanayaan chargiga. Markay isu soo jiitaan marka way isku soo dhegayaan, marka way soo jiidanayaan attractionkii. Way la fahantay? Halkaana waxaa ka samaysmaya marka bond. Halkaana maxaa ka samaysmaya? Bonda ka samaysmaya, way isku dhegayaan. Marka as two ions have opposite charge, maadaama ay laba positive, laba charge oo kala duwan ay leeyihiin, positive iyo negative, they are attracted to each other, way isu soo jiidanayaan. Maxaa isku soo jiidaya? By strong electrostatic attraction. Attraction la yiraahdo, isu soo jiidasho la yiraahdo electrostatic. Termed as, maxaa loo bixiyey marka? Ionic bond ah, bondigaas ionic bond ah. Laakiin dhinacan maxaan nidhi? Cation. Dhinacan maxaan nidhi? Anion. Marka the compound formed, compoundigaa samaysmay, waa ogeen annaga compound maxaa la yidhahdaa? Markii laba wax oo kala duwan, laba molecule oo kala duwan ay isku dhagaan. Waa la fahantay? Marka maxaan leenahay marka maadaama ay noo samaysmay compound, waxaan u bixinaynaa compoundigaas waa ionic compound. Waa compound ka samaysmay ionic bond ama in electron mid bixiyey midna electron qaatay. Simple, si fiican aa u fahamta umaleynaa. Waxaa laga wada mataqaanaa cation iyo anion iyo macnaha ion bondiga iyo ionic compoundiga dhan samaysmay. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaad fahanto macnaha size-ka, macnaha marka uu yahay atomka neutral oo uu yahay zero, it means neutral waa markuu zero yahay, isla eg yahay, it means electronka iyo protonka waa neutral. Marka uu neutral yahay iyo markuu ion noqdo oo uu yeesho positive iyo negative, size-ka macnaha atomka kan meeqa muxuu ahaa? Orbit, saddex orbit u ahaa markuu neutral ahaa oo electronada iyo protonada isla ekaayeen, 11 iyo 11 ahaayeen. Marka markuu ion noqday oo electronkii iska bixiyey, hal shell ayaa naga baaba'ay ama hal orbit, maadaama electronkii uu baxay, halkan labaa noqday. Marka maxaa aragtaa? Cationka wuu yaraanayaa, cationka wuu yaraanayaa, cationka sizekiisa wuu yaraanayaa maadaama shell uu baaba'ayo ama maadaama uu electrono iska bixinayo. Cationka sizekiisa wuu yaraanayaa, halka anionka sizekiisa uu weynaanayo, maadaama halkan uu sidan ahaa, electron kale uu qaatay, it means wuu yaro weynaanayaa. Marka aan fiirino configurationka animation ahaan. Marka sizes of atoms and ions, markay atomka ahaayeen oo uu neutralka ahaa iyo marka dambe uu ion noqdo ama uu positive noqdo ama uu negative noqdo, cation ama anion, aan fiirino. Marka annaga hadda waxaan soo qaadanaynaa Na soo qaadanay. Na waa aragtay markay macnaha 11 electron 11 proton ahayd oo neutralka ahayd, saanay u weyn tahay. Waa markay saddexda shell tahay, waa marka ay saddexda tahay. Halkaas waa marka ay saddexda shell tahay weynaanteeda, macnaha waa kaas. Markaa saasay u weyn tahay. Marka markii ay bixisay halka electron oo ay shellkii uu laba noqday, way la fahantay, wuu yaraanaa. Marka waa Na positive ah, ma fahantay? Sizeka wuu yaraanaya marka loo eego mataqaanaa kii hore. Waa fahantay? Waa kan. Marka hadda annaga kan marka waa laba shell, wuu yaraaday. Waa ila fahantay? Kaas saas ayuu yaraaday. Marka waxa weeye waa sodiumkii. Maxaan kaloo fiirinay aniga? Chlorine ayaan fiirinay. Chlorine waa aragtaa iyadana, waxa weeye markii ay neutral ahayd, marka sizekeeda intaasuu la ekaa. Waa ila fahantay? Waa markayse intaysan electronka qaadan oo 17 electron iyo 17 proton ahayd. Marka maxaa dhacay? Marka inay hal electron oo dheeri ah soo qaadatay oo ay negative yeelatay oo ay anion noqotay. Waa maxay? Waa ion ay noqotay. Marka maxaa aragtaa? Wuu weynaaday sizekeeda. Marka anionskoo dhan way weynaanayaan, halka cationskoo dhan ay yaraanayaan. Way la fahantay? Halkan aan fiirino lithium oo kale.
Lithium way yaraanaysaa. Maxay u yaraanaysaa? Sababtoo ah electron ay bixinaysaa. Oxygen aan fiirino, way weynaanaysaa. Maxay u weynaanaysaa? Sababtoo ah electron ayay soo qaadanaysaa. Saas oo kale barium maxaa dhacaya? Way yaraanaysaa. Beryllium aan rabaa, way yaraanaysaa. Maxay u yaraanay? Sababtoo ah electron ay bixisay. Weliba maxay xoog ugu yaraatay? Waxay xoog ugu yaraatay sababtoo ah laba electron ay hal mar iska bixisay. Macnaha laba electron hal mar iska bixisay, way yaraatay, aaday u yaraatay. Waa ila fahantay. Halkan maxaan rajaynaynaa mataqaanaa iyadana macnaha sulfarka way weynaanaysaa. Maxay xoog ugu weynaatay? Waxay xoog ugu weynaatay sababtoo laba electron ayay hal mar soo qaadato. Marka maxaa halkan ka fahnay iyadana? Kulli cationska, kuwa bixinaya electronada, sizekooda wuu yaraanayaa, halka kuwa anionska electronada qaata sizekooda wuu weynaanaya. Waa ila fahantay. Marka waa baranay waxaa la yidhahdo ionic compounds, waa fahnay laba macnaha atom oo ion ah bondiga ay sameeyeen ama compoundiga ay sameeyeen wey. Marka labadaasna maxay ka sameysmaan? Usually a metal and non-metal, sometimes with polyatomic ions. Insha Allah videoheena soo socdaan polyatomic ku sharxi doonaa waxa laga wado. Marka positive ioniska oo metalka ay sameeyeen waxaa la yidhahdaa cations. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mataqaanaa potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ayagana jira kuwa negative ioniska. Kuway ahaayeen waa non metaliska, waa anionska kuwii aan negative siinay. It means waxa waaye chlorineka, fluorineka, oxygenka, sulfurka tusaale ahaan macnaha iyo iodineka oo kale. Waxaa jira ayagana waxaa la yidhahdo polyatomic ions. Waa ions composed of multiple elements ay ka kooban yihiin, macnaha dhowr macnaha elements oo ayagana markooda noqon karo ama positive ama negative. Sida ay cationkaba negative positive u noqdeen, anionkana ay negative u noqdeen, polyatomic ayagana waxay noqon karaan macnaha positive ay yeelan karaan charge ama negative charge. Waxaa ka mid ah NO3 oo negative wata, SO4 oo 2- wata, NH4 oo +1 wata, CO3 oo -2 wata iyo MnO4 oo negative wata. Waa la fahtay manganese macnaha. Marka haddii Ilaahay kuu leeyahay, qaybtan waxaan ku sharxeynaa videoheena soo socda, laakiin hadda waxaan joognaa inaad fahansan tahay in macnaha ionic haddaaba maga ereygan la dhaho ionic ama ion ama maqashid, waxa waaye electrona ayaa la bixiyey, electrona kuwa qaatay. Isla markiina attractiona labada ka dhexdhacaya, midka bixiyey iyo midka qaatay way isku dhegayaan, waxay sameynayaan compound. Compoundiga ay sameeyaan waxaa la yidhahdaa ionic bond compound. Badanaa waxaa sameeya qayb metal ah oo electronada bixisa iyo qayb non metal ah oo electronada qaata. Qaybta positive-ka ah ee macnaha metaliska ah waxaa la yidhahdaa cations. Kuwaana ka mid ah kaliumka, macnaha potassiumka iyo sodiumka, kuwaan hadda sheegnaa ka mid ah. Waxaa jira qoladan kale oo la yidhahdo ayagana non metaliska oo ayagana anion sameynaya. Marka hadda halkaasaan maraynaa. Insha Allah polyatomica waxaan ku sharxaynaa videohena soo socda, laakiin videohan qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.